Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwada sugan gudaha magaalada. Saacada markaasi ka hor waxaa markaasi dagaal kulul afaafka hore laga gala madaxtooyada gobolka dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan musharaxiin ku sugan Beledweyne iyo markaasi ciidamo ee ka amar qaata madaxda sare Hirshabelle.
Sababta dagaalka maxaa lagu sheegay?
Inkastoo markaas faahfaahin aan keenin oo rasmi ah, waxaa jirta dadka markaasi ay sheegayaan hakin lagu sameeyey laba kursi oo xalay la soo saaray liiska odayaasha soo xulaya.
Waan gartay. Dagaalka maxaa khasaaro ka dhashay?
Dhimasho iyo dhaawac way jirtaa, ilaa iyo laba qof markaas oo dhimasho ah, hal qof oo markaasi dhaawaca. Goobta aan haddaan markaas ku suganahay waa xaruntii gobolka. Dhimasho markaasi laba qof ah iyo dhaawaca markaasi hal qof ah. Weli markaasi dhinacyadii dagaalamay waa is hor fadhiyaan, inkastoo markaasi mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro labada dhinac, maadaama xaruntii gobolka ay wada joogaan musharaxiin doonaya inay markaas ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa markaasi mar kale laga cabsi qabaa in ciidamada wada dagaalamaan. Ilaa iyo haatan ma jirto cid soo kala dhex gashay labada dhinac, laakiin dooda ugu badan ee dadka markaas isla dhex maraya waxay tahay sideedda kursi ee laga leeyahay ee dhanka bari ee magaalada Beledweyne in markaasi lis wada raaciyo ergadooda iyo markaasi odayaashii soo xuli lahaa.